Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaani yafqahu qawlii, wasala allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed kama salayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima innaka xamiidun majiid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada janalkeena Gacmo Furan ee Qalbi Saafi ah. Waa idin soo dhaweynayaa Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walbood joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta wuxuu ku saabsan yahay mowduuceena waa qeyb kale oo sida xuduudda loo sameysta. Xuduudda way noocay badan tahay. Xuduud waxaa jirta oo banaanka iyo xuduud waxaa jirta gudaha. Xuduud waxaa jirta oo kaala dhexeyso dadka shaqada aad saaxiibada tihiin. Xuduud waxaa jirta kaala dhexeyso qofka aad u shaqeyso. Haddii aad tahay qof qof u shaqeeya sida maamulahaaga oo kaleente, waa in ay lahaataa xuduud. Tusaale, haddii aad qof u shaqeysid sida maamulahaaga oo kaleente, madaxdaada oo kaleente, waa in ay xuduud lahaata, aanu kugu qaylin. Waa in maxay ahayd aanu soo gudbin xuduudiisa. Waa in wuxuu doono aanu ku dhihi karin oo adiga shaqsiyan aanu kugu soo xadgudbi karin. Waa u shaqeysaa, okay, shaqadii waa inay xuduud lahaada oo xuduudaada shaqsiga ah asaga wuxuu doono aanu ku dhihi karin oo eriguu doono oo xun aanu kugu dhihi karin. Waa in ay xuduudaas ay jirtaa, ay sameysnaataa. Haddii ay dhacdo inuu ku Liido, haddii ay dhacdo inuu ku ihaaneeyo maamulahaaga, waxay noqon kartaa dumar, wuxuu noqon karaa rag, yani guud ahaanaan ka hadlaya caamatan, waa inaad tiraahid maya, aniga adiga shaqaa naga dhexeyso, nagama dhexeeya ixtiraam daro, mana ku ogolaanayo inaad igu soo xadgudubtid. Waa inaad tiraahid jooji. Haddii ay noqon weydo inuu ku maqli waayo qofkii maamulahaaga ahaa amba kaa sareeyey, waa inaad tiraahid shaqada waan ka tegaya, waayo karaamadeeda wax walbo ayadaa ka weyn, ama aad ugu tagtid. Ilaahay arsaaqad kale ku siinaya. Qof maxay ahayd rabo kugu ihaaneeyo ee saaxiibadaada shaqada mar walbo ee kugu hor ceebeynayo adoon waxba haleynin. Mararka qaar xataa haddaad haleysid, xuduudaa jirto, xuduud qaab waxaa jiro soomaha, qaab shaqaa jiro oo layskula hadlaa jirto. Maa inuu shaqsiyan adiga uu ku ihaaneeyo ama uu kugu xadgudbo, adigana aad tiraahid maya, waa u shaqeeya, aad tiraahid maya, arsaaqada Ilaahay agtiisay ka imaataa, asaga bini aadanka kuumahaya, asaga sabab waaye meesha aad ka shaqeynaysa, sababtii risqigaaga waaye. Laakiin haddii ay imaato in karaamadaada ay taabanayso, waa inaad isaga tagtaa. Irsaaqadka fiicana Ilaahay ku siinaayo subxaana watacaala, asaa ku karaameeyey, adigana ha u ogolaan karaamadaas qof inuu kaa qaado. Xuduudaaseti waxaa waaye xuduudii shaqada. Waa xuduud kaleentaa jirto. Dadka marka ay isla hadlaayaan, waxaa jira dad kugu soo xadgudbaayo. Caruurtan hala baro marka ay yaryaryihiin, teen agingka marka ay yihiin, si ay uga qaataan xadirkooda ama digtoonidooda ay uga qaataan. Qofka adduunka waxaa jira meelo qaar oo aan laysku ogoleyn in laysku dhawaado. Dad waxaa jiro qofka markaad la hadlaysid hoosta hadduu kaa soo galo, raaxa ma dareemaysid, amaan ma dareemaysid, see u hadlay, waa soo xadgudbay, xuduudaadii ayuu soo galay, wuu soo galay. Mararka qaar adoon u ogolaan wuu soo galaya. Marka waana khalad sooma. Qofka aad la hadlaysid, dadka marka isla hadlayaan xoogaa waa in masaafa ay idin dhexeysaa si adiga xuduudaadii aad u ilaashatid. Khaasatan ee caruurtiina bara qofka markuu la hadlaayo, khaasatan dadka qariibka ah, dadka aanay aqoonin, dadka maxay ahaatay in aanay aad ugu soo dhawaanin, ee xoogaa 1 mitir, 1 mitir iyo bar ay xoogaa kala hadlaan, aanay hoosta kasoo gelin, aanay u ogolaan. Haddii ay dhacdo inuu qofka kusoo xadgudbana, ay ka durkaan, ay dhahaan war ha igu soo dhawaanin. Anaga Soomaali waxaa waaye in laisbaro waa soomaha, waxyaabaha qaar in laisbaro waa. Qofkii waxaa arkaysaa kugu soo xadgudbaayo, maxay ahaatay, hoosta kaa soo galaayo, hoosta kaa soo galaayo. Mararka qaar waxaad arkaysaa ee gabdho, xataa maaha wiilasha, gabdhaad arkaysaa oo wiilasha marka ay la hadlayaan hoosta ka galaya. Akhlaaq xataa maaha, ceeb waa soomaha, ceeb waa inaad hoosta aad ka gashto qofka. Waa in xuduud ay lahaataa. Qof aadan aqoonin amba aad kor ka taqaanid oo caadi aad u taqaanid oo markuu kula hadlaayo amba aad la hadlaysid aad hoosta ka galaysid, xuduudii aad gudbaysaa, xadgudub waaye, xadgudub waaye. Qofkii raaxa ma dareemayo soo maha. Qofka sikanaya oo dadka hoosta ka galaya, asaga laga yaabo inuu raaxa dareemayo, laakiin qofka kale waxaa laga yaabaa inaanu dareemeyn raaxo oo dhibsanayo, uu leeyahay waay aad igu soo xadgudubtay. Mararka qaar uu kaa sikanayo amba ay kaa sikanayso, guud ahaan ka hadlaya, laakiin adiga aadan fahmeynin ama adiga aad saas jeceshahay. Dadka isku mid maha, qof walba si ayuu raaxa ka helaa soo ma. Dadka qaar marka aad la hadlaysid ma jecla in la taabto. Dadka isku mid maaha. Dadka qaar waxay jecel yihiin caadi gacantooda inay dhash kugu siiyaan, caadi ay u arkaan wax oo xumaan ma u arkaan. Laakiin dadkii dhibsanaya in la ilaaliyo waa soo maha. Qofkii dhibsanayo In laga ilaaliyo waa. Hadda adiga aad dhibsanaysid oo kaleenta, adigana waxaa waa qofka inaad xoogaa aad siisid masaafo, aadan hoosta aadan ka gelin. Qofka dhibsanaya inta badan masaafo uu leeyahay ee dadka hoosta kama galaayo. Laakiin dad waxaa jira markay kula hadlayaan xataa adduunka waxaa waaye meel waxaa jiro wadamo qaar, meel qaar waxaa jira ay tahay qalad ay tahay inaad qofka aad taabatid asagoo ku ogolaanin jirkiisa, xataa kaftan inaadan taaban karin, xadgudubkay kamid tahay. Marka in la barto waa soomaa xuduud aad leedahay ay kamid tahay. Soo jirkaaga iyo eriyadaada, xuduudaada waa inaan lagugu soo xadgudbin, waa ayadana xuduud adiga aad leedahay waa. Dadka qaar waxaa waa la yaabaysaa markay kula hadlayaan, hoostay kaa soo galayaan hoosta. Ma qurux badna. Hadda adiga caadi aad u aragtid, no problem, laakiin qofkii dhibsanaayo so waxaa waa inaad dhibtid maahan. Dadka qaar ma jecla, waana xuduuday jecelyihiin inay lahaadaan xuduudooda. Marka adiga ha xadgudbin xuduudda dadka, ha ku xadgudbin, si taada loo ilaaliyo. Tan kaleenta ee xuduudaada adiga ku ilaalinaysa waxaa tahay horta meel walba aad joogtid adiga xuduud inaad lahaatid. Markaad adiga xuduud leedahay, aadan xadgudbeynin oo xuduudda biniaadanka aadan ku gudbeynin, way ku sahlan tahay inaad ilaashatid xuduudaadi, way ku ilaashamaysaa. Laakiin markaad tahay qof iska xadgudbaya, soo adigaba xadgudubtaa, lagugu soo xadgudbaya, wax caadi ah waay. Marka ma caroon kartid. Laakiin marka hore xuduudaada adiga ilaali, xuduudda dadka ilaali, ha ku xadgudbin dadka, ha ku xadgudbin dadka, ilaali waxa ay rabaan, waxa ay rabin samee, masaafo ha dhexgelin, ilaali, waa lagu ilaalinaya. Laakiin marka adiga aad tahay qof xuduudii dadka dhexgalaayo, adigana taada waa lasoo gudbaya, wax oo caadi ah waaye, mana diidi kartid, waayo adiga ayaa jecel maho inaad dadka xuduudooda gudubtid. Marka haddii lagugu soo gudbo wax caadi ah waaye, wax problem ah malaha. Xuduudda way badan yihiin. Xuduudda waxaa jira tan deriska oo kaleentaa jiro. Deris waxaa jira waqti walba ku imaanayo, waqtigay doonaan ku imaanayo, haddii rabaa habeenkii 9 saac ku imaanayo. Subxaan Allah, Ilaahay subxaana watacaala asagaa dhahaa qur-aankiisa ku dhaha sooma in haddii uu ku dhaho qofkaani ha ii imaanin, waqti kale ii imow, inaad guriga ay noqotid ay tahay oo aad noqotid. Annaga maya, waa carooneynaa haddii uu qofka ku dhaho maya, waqtigan ha ii imaanin, waa carooneynaa. Ilbaxnimadii xataa oo diintaa naga maqan, iska dhaaf ilbaxnimada kale, ilbaxnimadii diintaa naga maqan. Qofka hadduu ku dhaho waqtigaas ma kuu imaana aad tiraahd, uu ku dhaho ha ii imaanin, inaad carootid maahan, caadi waaye. Qofka waxaa laga yaabaa inuu mashquulsan yahay, qofka waxaa laga yaabaa inuusan diyaar u ahayn inuu dad qaabilo. Maya, annaga ma ogolaaneyno Soomaali haddaana waxyaabaha naga khaldanay kamid tahay. Qofka hadduu ku dhaho noqo, albaabkiisa xataa haddaad imaad uu ku dhaho makaa furi karo, mashquulsanahay, waa inaad noqotid waay. Soo marka hore imaatay way cid la-aan soo ma taleefon ma soo dirin, ma soo hormarin, ma dhihin ma kuu imaan karaa. Caadi inaad u aragtid waay, inaadan dhihin qofkii gurigiisa iga soo buriyay waa xanaaqayan, saas waay, gurigiisa iga soo buriyay ama gurigeeda iga soo buriday, iga soo burisay, inaad u fahantid waay. Xuduudaa jirta soo maha, aadan iska imaanin waqtigii la rabo, waqtigii la socdo, waqti dambe, waqti qofka uu hurdaayo. Mararka qaar qof waxaa jiro ciyow seexdo, lagu soo garaacayo aadan maqleynin, oo maalinta kaleenta lagu xisaabinayo, lagu dhahayo waqtigaas maa la seexdaa. Qofka xor waay, soo waqtiguu doono seexan karaa, waqtiguu doono soo toosi karaa. Adiga haddaad habeenkii oo dhan seexanayn, dad waxaa jira habeenkii seexanayo. Marka inaad dhahdid maahan qofka waay ood seexanaysaa waqtigaas, inaad xadgudubkay kamid tahay. Xuduudda ilaali, si xuduudaada loo ilaaliyo. Habeenkii 8 saac, 9 saac inaad qof gurigooda amba 6 saac, xataa 6 saac wixii ka dambeeya xataa waxba ma qurux badna in guryaha la aado, ma qurux badna. Inkastoo ay qurux badan tahay maalintii haddii laisbooqanayo ka hor in laysku sheego, beryan ku imaanaya, caawan ku imaanaya. Haddii ay dhici weysay ee caadi ay tahay, ee dhinaca kaleenta aad u tagaysid ee caadi ay ka tahay, in waqti macquul ah oo munaasib ah aad u tagtid. Sidaas waxaa ilaashamaya xuduudihii ayaa ilaashamaya oo xifdismaya. Marka mar walbo adiga xuduudaada ilaali, dadka xuduudda ay leeyihiin ilaali. Xuduudaada keliya maaha waajibka ku saaran, waxaa waaye dadka inaadan ku xadgudbin waay. Soo markaadan dadka ku xadgudbin, adigana taada waa ilaashamaysaa, ma lagugu xadgudbaay. Xuduudaada adiga ilaali. Laakiin haddee tahay adiga dadkii aan ku xadgudbayaa, xuduudooda iska taraaraxaya, adigana waxaa waaye mala ilaalinayo xuduudaada. Marka isku day intii awoodaada inaad ilaalisid xuduudda dadka. Way noocay badan yihiin xuduudaha, way noocay badan yihiin. Kuwa saaxiibadaadaa jiro, kuwa dariskaagaa jiro, kuwa maxay ahaatay saaxiibadaa ay haddii su-aalaha qaar ha weydiin, xuduudda ayay kamid tahay, xadgudubka ayay kamid tahay. Kuwa xishoonaya waxaa jira aan ku dhihi karin oo aad kuu jecel, su-aalaha qaar ha weydiinin, kala xishoo, ha weydiinin, ha weydiinin su-aalaha qaar, isaga aamus. Wixii tale ah xataa haddaanay ku weydiisanin saaxiibadaada ha siinin, xadgudubkay kamid noqonaysaa.
Qofkii haddii aad aragtid asagoo dhiban, xataa dhibkiisa hasii duqduqeynin, caadi u arag. Amba haddii asaga tala uu ku weydiisto, uga jawaab. Haddaanu ku weydiisanin, u qosol, u dhoola cadee. Wixii adiga ah farxad ku siin kartid samee. Taasaytan ilaalinta xuduudaha ayay kamid tahay. Way noocay badan tahay xuduudaha. Xuduudtan ugu weyn oo in la ilaaliyo ay tahay oo aan laga gudbi karin horta xuduuda Ilaahay waayo. Koow inaad taas ilaalisid waa xuduud Ilaahay ilaali, dadkana ha ku xadgudbin. Adigana waxaa waay xuduudahaaga way ku ilaashamayaan markaa taa qof xuduuda dariskiisa, saaxiibadiisa, asxaabta shaqada, dadka ay isjecel yihiin ilaaliya. Xuduuda guurka, dadka isqaba xuduuday kala leeyihiin, ayaga laftirkooda ilaaliya. Xadgudubka in la kala dhooro oo qofka adiga aad la nooshahay xataa xuduudiisa aad taqaanid, aad taadan aad ka ilaashan kartaa. Markaa tiisa aad ilaalinaysa oodan ku xadgudbeynin, markaas adigana waxaa waay xuduudaada way ku ilaashamaysaa. Waa ku mahadsan tahay daawade daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay videogan. Video xiga inta aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.